Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, fiid wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, dowladda dhexe Soomaaliya oo la wareegtay deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay kadib dagaal qaatay 4 saacadood oo halkaasi ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa aagagii ay ku sugnaayeen ciidanka Koonfur Galbeed oo laga saaray iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya. Xogtii ugu dambaysa ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Baydhabo, xarunta gobolka Baay, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo tuutaha ciidanka xiran ayaa saacadihii ugu dambeeyey shir deg dega la yeeshay saraakiisha, isagoo kula kulmay xafiiska dagaalka ee amniga ee ku yaalla magaalada Baydhabo. Amarkii ugu xoogana ayuu bixiyey Lafta Gareen, kaasoo ku saabsan weerarka kusoo wajahan Baydhabo, qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhankeeda, warar hoose ayaa sheegaya in madaxtooyada ay yaalaan galal ku saabsan in xiisadda la dejiyo, wadahadal la furo, miiskana la isugu yimaado intaan la qaadin tallaabo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararka kale waxaa ugu waaweyn ciidankii ku dhawaaqay inay ku biireen garabka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Berdaale gobolka Baay oo u soo dhaqaaqay dhanka Baydhabo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo aaggaasi ka soconaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mowqifka ciidanka Itoobiya oo shaki la gelinayo ciday la jiraan, warar kala duwan oo sheegaya Baydhabo iyo sidoo kale markaasi wadooyinka soo gala inay ka socdaan howlgallo waaweyn. Maxaa dhici kara 24-ka saac ee na soo aadan? Waan eegi doonaa duqaymaha dhacay, gaadiidka la gubay, askarta dhimatay, xogta gobolka Baay, Buurhakaba ciidan kaloo ka baxay ayaan sidoo kale soo koobaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa ku saabsan xogtii ugu dambaysay. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 29-ka bisha Maaj 2026. Fiid wanaagsan akhyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna warkeenne, daawadayaal. Saad la socotaan, dagaal qaraar ayaa saaka ka bilowda deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, halkaas oo la sheegay in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya duleedka Daynuuna shalay gelinkii dambe ay fadhiisi ka sameyseen kadib markii ay ka baxeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Aaggaas ayaa la sheegay in xalay ciidanku ay ku hoydeen xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo kaashanaya diyaaradaha dagaalka Turkiga oo la sheegay inay markaasi ciidankan si gaara qayb uga ahaayeen howlgalkood. Barqadii ayaa waxaa qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Shabaab oo la sheegay wadooyinka inay ku aaseen miinooyin iyo sidoo kale bilowgii weerar qaraxya inay ku soo qaadeen ciidankii qalabka siday ee ku sugnaa Daynuuna, taasoo muujinaysa inuu dhacay dagaal qaraar, siday xaqiijinayaan wararka iminkaan helayn. Dagaalkan oo qaatay in ka badan 4 saacadood oo xiriir ah ayaa wuxuu dhex maray ciidanka xoogga iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qiyaastii Daynuuna ayaa lagu qiyaasaa 20 kilomitir ilaa 30 inta u dhexaysa inay u jirto magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la kulmay jidgooyo qorshaysan, waxaana lagu weeraray qaraxyo iyo sidoo kale miinooyin dhulka lagu aasay oo gaadiidka qaar ku qaraxday. Sida la sheegay, waxaa jiray khasaaro nafeed, dhaawac soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay gaadiid in laga gubay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kaasay ku qaraxday miino waddada loo aasay ama loogu aasay ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Inkastoo dagaalku istaagay iminka, waxaa jira warar xooggan oo sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen aaggan. Taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo sii socoshada ciidankan iyo sidoo kale aagag ay ku wajahan yihiin. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana ka dhawaajisay inay cashar u dhigto kooxdii nabadiidka oo Daynuunay jidgooyada ugu dhigay ciidanka qalabka sida Soomaaliya ee ku sii jeeday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid xooggan. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo wasiiru ka yahay Axmed Macalin Fiqi waxaa lagu sheegay in ciidamada ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta Daynuunay oo ah marin muhiim ah, iskuna xira wadooyinka Baydhabo, Buurhakaba ilaa Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay In dagaalkaasi uu sababay dhimashada 21 xubnood oo Al-Shabaab ah, halka in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen, sida lagu sheegay markaasi wasaaradda gaashaandhigga warka ka soo baxay iminka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maleeshiyaadka kooxdan ku jibiyey dagaal ay kula galeen agagaarka Daynuunay ee gobolka Baay, kadib markii ay isku dayeen inay weerar gaadmaa ku qaadaan ciidanka, ayaa lagu yidhi warkay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ahaa mid aada u culus, waxaana qayb ka ahaa duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, kuwaas oo taageerayay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee kuwa deegaanka markaasi la dagaalamay kooxda nabadiidka. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee la magac baxay, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, ayaa haatan kusii wajahan magaalada Baydhabo gobolka Baay, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka, waa afhayeenka ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo markaasi ee Galbeed Xasan Xuseen, ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in saacadaha fooda nagu soo haya ay geli doonaan magaalada Baydhabo. Gacanta ayaan ku haynaa Daynuunay hadda, waxaana usii soconnaa dhanka magaalada Baydhabo, ayuu yidhi afhayeenku. Si kastaba, xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo ay sii xoogaysanayaan xiisadaha u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale si weyn u hakaday isku socodka dadweynaha iyo sidoo kale guud ahaan isku soo dhawaanshaha. Sida warar hoose ay xaqiijinayaan, duqeymaha la fuliye diyaaradaha Maraykanku ay fuliyeen ayay warar hoose sheegayaan in markaasi nabadiidka lagu xasuuqay. Dadku waxay isweydiinayaan aawe ciidankii Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ku sugnaa aagga Daynuunay kana difaacaya magaalada Baydhabo. Saad la socotaan, ee aaggan waa aag markaasi laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Dhinacna waxaa ka jooga kooxda Shabaab, dhinacna waxaa ka jooga ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidankii militariga ee halkaasi ku sugnaa. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay dib u gurasho inay sameeyeen oo ay ka baxeen aagagan. Dabcan nabaddiidku ay wadooyinka ku aaseen miinooyin loogu talagalay in jidgooyo loogu dhigo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Taas ayaana suurto gelisay in ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed dib u gurasho sameeyaan, aaggaana ay ka baxaan. Dabcan dagaal ay la kulmeen ciidanka qalabka sida ee kusii jeeda Baydhabo. Dhinaca Baydhabo aynu eegno, afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen, ninka lagu magacaabo Xasan Cabdi Maxamed, ayaa isaguna qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay: waxaan warbixin ku haynaa in ciidankii la soo ururiyey ay la kulmeen khasaare aada u badan oo ay markaasi aan la soo koobi karin, maadaama ay kala jabeen. Koox ka mida isla ciidankaas uruuriska ah ee Xasan Sheikh soo diray ayaa waxay qaateen laba baabuur oo xamuul ah iyo laba gaari oo qoryaha waaweyn ay ku xiran yihiin. Lama oga meeshay la aadeen. Dhanka kale, waxaana la soo xiriiray afar sargaal oo ka mida ciidanka jidgooyada loo dhigay, waxaana sidoo kale naga codsadeen inaan magangeliyo la siiyo, waana ka aqbalnay, waana soo dhaway doonaa insha Allah. Weli waxaan caddayn doonaa inaan markaasi ka xunnahay masiibada ku dhacday wiilasha Soomaaliyeed ee dabka lagu shubay. Sidoo kale duqeymaha diyaaradaha ayaa waxyeello u geysatay dad iyo duunyo, waase layskala xisaabtami doonaa, ayuu ku dooday afhayeenka Lafta Gareen ee markaasi ugaaska ninka lagu magacaabo aba Cabdi Maxamed, waa Cabdi, waa Xasan Cabdi Maxamed Ugaas, taasoo muujinaysa in fariinta uu qoray tahay ciidankii dagaalka ku galay aagga Daynuunay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Weliba wararka kale aynu eegno, diyaaradihii ka qayb qaatay howlgalka deegaanka Daynuunay iyo tuulooyinka ku dhodhow ayaa la sheegay inay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Jidkan ayaa markaasi la furay sida wararku sheegayaan, balse hadda wixii ka dambeeya waxaa isdeji doona ciidanka, waxaa iswajihi doona ciidanka markaasi Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka taabacsan oo lagu sheego Badbaadada Koonfur Galbeed. Dhinaca Baydhabo markaan eegno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis ayaa la sheegay saaka ilaa iyo hadda inuusan tuutaha iska siibin guud ahaanba. Taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo xaaladda Baydhabo. Lafta Garan ayay warar hoose sheegayaan inuu bilaabo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale diyaar garow. Taas ayaana muujinaysa isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo, filashada laga qabo sida xaalku yahay guud ahaanba. Shir deg deg ayuu hadda la qaata saacada ka hor saraakiisha amniga ee xafiiska amniga magaalada Baydhabo ee madaxtooyada. Kulankaas ayaana diiradda lagu saaray Sida warbixinta ku hayno qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin markaasi in loo diyaargaroobo difaac nafurnimo ah iyo dagaal toos ah. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn dhowrka saacadood ee fooda nagu soo haysa. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay doonaysaa si toosa inay u gasho Baydhabo, mase waxay doonaysaa inay qiimeyn samayso? Warar kala duwan ayaa sheegaya in ciidankii ku sugnaa qayb kamida Buurhakaba iyaguna dabcan jidka la furay, iminka dhaqaaqeen, qorshahooduna uu yahay dagaalka inay ku biiraan. Ma cadda natiijooyinka sida xaalku noqon karo, isbeddelka dhici kara ayaan sidoo kale la ogeyn. Waxaase jira in warar kala duwan ay xaqiijinayaan weli in xaaladdu ay tahay allow sahal amuura. Dhinaca ciidanka Itoobiya aynu eegno. Ciidanka Itoobiya ayaa la sheegay weli inuusan caddayn mowqifkooda, taas ayaana muujinaysa filashada la qaba hadda. Sida ay xaqiijinayaan warar kala duwan oo warbaahinteenu helayso, ciidanka Itoobiya ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku soo dhacaya saraakiisha hogaaminaya taleefano kala duwan, amaro waaweyn iyo sidoo kale fariimo xasaasiya, kuwaasoo ka imaanaya taliska AUSSOM ee Muqdisho, guddiga markaasi waa markaasi Midowda Africa, Maxamuud Cali Yuusuf xafiiskiisa, dowladda dhexe Soomaaliya oo dignin kala duwan diraysa, dacwana ku oogtay ciidanka Itoobiya faragelinta ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya iyo qodobo kaloo waaweyn. Taas ayaana muujinaysa isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadayo inaan la saadaali karin jihaday ku dhammaan doonaan. Dhanka kale aynu eegno maamulka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed uu soo saaray ayaa lagu sheegay in Turkigu qayb ka yahay duulaanka lagu qaaday deegaanada Baydhabo iyo waa deegaanada gobolka Baay, hubkiisana loo adeegsanayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waa dadka shacabka iyo sidoo kale ee markaasi ciidanka Koonfur Galbeed. War ka soo baxaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay ciidamada Soomaaliyeed oo ay walaalaheen Turkigu tababareen iyo gaadiidka gaashaaman ee Turkigu ugu deeqay Soomaaliya oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada ayaa loo adeegsanayaa weerar ka dhana bulshada reer Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo la soo wariyey in diyaaradaha daroonka ee Bayraktar ee Turkiga loogu talagalay inay ilaaliyaan ciidanka ay ku wajahan yihiin Baydhabo, lana rabo in markaasi lagu gumaado shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta waxaa ku xusan dowladda Turkiga waxay saaxiib la ahayd shacabka Soomaaliyeed, balse hadda waxay u muuqataa inay ka qayb qaadanayso dagaal sokeeye oo gudaha Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahiin Turki inaysan ka qayb noqon in hubkooda iyo diyaaradahooda loo adeegsado in markaasi lagu gumaado dadkeenna reer Koonfur Galbeed, ayna ka waantoobaan markaasi kaalmaynta duulaanka lagu soo qaaday dadka reer Koonfur Galbeed, ayaa lagu xusay warbixintay soo saareen. Taasi waxay muujinaysaa inay dhaceen isbedello waaweyn, sidoo kale tallaabooyinka la qaaday inay yihiin kuwo culus marka loo eego xogtii ugu dambaysay iyo wararka iminka soo baxay. Dhinaca Bardaale aynu eegna iminka. Deegaanka ama degmada Berdaale gobolka Baay ayaa la soo warinayaa inay markaan ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, kadib markii maamulka iyo ciidanka halkaasi ku sugan ay ku dhawaaqeen inay ku biireen dowladda dhexe Soomaaliya iyo garabka mucaaradka Koonfur Galbeed. Warar kala duwan oo aan helayno ayaa sheegaya in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan, ciidamo halkaasi lagu soo bandhigay, iyo sidoo kale wararka iminka ayaa muujinaya inuu jiro diyaargarow xooggan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada la qaba hadda. Bardaale ayaa ah magaalo istaraatiijiya. Xogta iminka soo baxaysa ayaa sheegaysa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan, diyaargarow aan la saadaali karin, iyadoo ciidanka ay markaasi ku dhawaaqeen inay dadka shacabka ka heleen taageero xooggan, sida laga dheehan karo muuqaalada iminka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Ila joog xilli walba, soo dhawaada.